Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo aynii tahayba, Ramadaan kariim. Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalkii Bariga Dhexe ka socday 3dii maalin oo lasoo dhaafay. Waxaynu kaloo sidoo kale ku eegi doonaa xaaladda Soomaaliya, iyadoo maanta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey James Swan uu markaasi kulan gaar ah ku dhex maray magaalada Muqdisho, iyadoo laga wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha dastuurka ee la filayo maalinimada Arbacada ah in baarlamaanku uu meel marin doono, sida ay wararku sheegayaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo dagaaladu meesha ay marayaan iyo xaaladihii ugu dambeeyey, waxa la filan karo, xaaladda Bariga Dhexe saameynta ay yeelan doonto ayaynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan oo uu kusoo gaarayo YouTube-keenan, waxaynu kaa codsanaa inaad subscribe inoo tiraadid, channelkana meel fog aad inoo gaarsiisid. Aada u mahadsantihiin. Maalintii saddexaad ayaa waxaa socda dagaalkii ugu kharaaraa oo dhex maraya dowladda Iiraan iyo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Haddaba waxa ugu weyn ee dowladahan isku hayaan ayaa ah in nidaamka Iiraan ee wadaadada Shiicada ah ee ilaa laga soo bilaabo 89-kii ka talinaya dalkaas Iiraan in la dhaafiyo xukunka, iyadoo la dilay Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu dambeeyey ee markaasi hogaaminayey ama liidarka u ahaa dowladda Iiraan iyo kooxda Shiicada ah ee markaasi waddanka xukunta. Sidoo kale waxa ugu weyn oo laysku haya ayaa ah in Israa'iil ay noqoto actorka gobolka Bariga Dhexe ama dowladda aan looga daba hadlin Bariga Dhexe. Waxaynu kaloo fiirin doonaa Israa'iil miyaa dagaalkan hogaaminaysa oo iyadu campaign u ah, mise Maraykanka ayaa arrintan isagu ka dambeeya, iyo xaaladaha ugu dambeeyaba. Dabcan sida aynu la soconno, Israa'iil ayaa iyadu markaasi waxa ay har iyo habeenba ka seexan la'dahay Iiraan, oo aynu ognahay gantaalada ay haysato in 2000 oo kilomitir ay gaarayaan. Iiraan waxay markaasi iyadu rabtaa in madhabkeeda Shiicada ah oo afkaar ahaan ay wadaadadoodu aaminsan yihiin in ay ka hirgeliso Bariga Dhexe, sida inta badan la sheego. Waxaynu ognahay inay ka hirgelisay dalalka Suuriya oo dad badan oo Shiica halkaas ay ku nool yihiin. Ciraaq waynu ognahay, Lubnaan qayb dadka qaybta labaad ama kooxda ugu labaad ayaa halkaasi uga aasaasnayd, ilaa ay soo gaareen Gacanka Cadmeed iyo markaasi dalka Yeman oo afkaartoodu ay halkaasi soo gaarsiisan tahay, meel kastana ay jirto Shiicada koox ugu weyn oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale dowladaha Sunniga oo ay hogaamisa dowladda Sacuudigu iyaguna waxay rabaan afkaartooda Sunniga ah inay gobolka ku hayaan, markaasna ay gobolka ka hirgeliyaan. Waxaynu la socnaa in dowlado fara badan oo Sunni ah ay ku nool yihiin Bariga Dhexe, haba ugu badnaadaan dowladaha Khaliijka. Laakiin dagaalkan ayaa 3dii bilood oo lasoo dhaafayba waxay Maraykanka iyo Israa'iil u qabanqaabinayeen si ay ugu soo aftari lahaayeen hoggaanka intaas sanadooyinka faraha badan ka talinayay dalkaasi Israa'iil. Laakiin taas wax ka weyn ayaa ah oo soo baxay, oo ah Iiraan in gantaaladeedu aysan ahayn kuwo si sahlan loo xakamayn karo. Waxaynu ognahay Iiraan 3dii berioo lasoo dhaafayba in duqaymaheeda meelo fara badan ay gaarsiisay oo gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay ku fidisay intiisa badan, gaar ahaana dowladaha saldhigga u ah ee Maraykanka. Dowladda ugu badan oo ay dumisay ama saldhigyada ugu badan oo ay weerartay waa dalka markaasi Kuwait, iyadoo aynu ognahay Kuwait saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ee halkaasi ku yaalay in dagaanbaasaha laga dhigay, islamarkaasna Iiraan ay si xun oo xoogan ay u toogatay, ilaa iyo ciidanka Maraykanku saacaddan ay sheegayaan in 18 oo askari oo ka mid ah ciidamada Maraykanka sida gaarka u tababaran ay halkaasi dhaawac halisa ka soo gaareen. Sidaynu la soconno, Imaaraadka ayaa isagana si xoogan loo duqeeyey, inagoo og dabaqa weyn ee Burj Khaliifa in isagana maalnimadii shalay gantaal xoogan lala beegsaday, iyo gantaalo fara badan oo lagu tuuray markaasi saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta. Dubai waa ay ka hadashay si xooganna waa ay u hanjabtay, inkastoo hanjabaadooda meel fog aysan gaarsiisanayn. Sidoo kale Qatar waxa ay tilmaantay in diyaaradaha dagaalka ee Iiraan qaybo ka mid a in dalkeeda lagu soo riday, oo Qatar ay ku guulaystay arrintaasi, iyo toddoba gantaal oo markaasi halis ah oo dhulka Qatar ku wajahnaa in ayagana la soo riday. Sidoo kaleete waxaa isbedelay qiimihii markaasi ganacsiga iyo shidaalkii caalamka, iyadoo isla shalayba Iiraan ay albaabada isugu dhufatay Marinka Hormuz oo inta badan Ama marinka Bersha loo yaqaano oo inta badan shidaalka ugu badan caalamka uu maro. Sidoo kale Qatar waxaa iyadana ku dhawaaqday oo maanta ay shaacisay in ay joojisay iibinteeda gaaska shidaalka, inay hakad gelisay kadib markii la sheegay in meelaha shidaalka ee Qatar in lagu dhuftay gantaalo, sidaa darteedna Qatar ay hakisay, taasoo keenaysa isbeddel weyn oo ku dhaca caalamka. Saynu la socnana, Bariga Dhexe waa meesha ugu badan oo dunida u adeegta, ama shidaalka ha noqoto ama ganacsiga ha noqoto ama marinada ugu waaweyn ee caalamka meesha ay maraan ina ay tahayne waaynu la soconnaa. Dabcan taas isbeddel fara badan oo xoogan ayaa ku imaanaya. Sidoo kale hogaamiyihii labaad ee Iiraan ayaa iyana la sheegaya in la dilay, walow wararka qaarkood aysan caddaynaynin in uu dhintay. Sidoo kale Israa'iil haddii aynu u nimaano, ilaa saddexdii beriyo lasoo dhaafayba waxaa ku socday gantaalo xoogan, iyadoo aynu ognahay in si aan caadi ahayn loo duqaynayay. Warar kale ayaa tilmaamaya in Netanyahu la dilay, markaasna wakaaladda warbaahinta ee Iiraan ay ku dhawaaqday in la dilay hogaamiyihii Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiin arrintaasi warbaahinta reer galbeedka waa ay beenisay, waxna kama jiraan ayayna ku tilmaanteen. Waxaa kaloo lasoo bandhigay muuqaal la sheegay in Netanyahu uu booqanayay meelo ay Iiraan duqaysay, isagoo sheegaya in ay Iiraan laynayaan dad shacaba oo aan waxba galabsan, halka annaguna aan laynano hogaamiyaasha Iiraan ayuu ku tooqay. Laakiin muuqaalkaasi waa muuqaal mar dhow lasoo dhigay baraha bulshada, walow aan la caddaynin in geerida ay dhab tahay iyo in ay feeg tahayba. Laakiin haddana sidaa la ogyahay, inta badan geerida hogaamiyaasha mararka qaarkood lama degdego oo waa loo kaadiyaa, waqti ayaa la siiyaa. Waxaynu la socnaa hogaamiyaha Iiraan markii la dilay ama shalayba lagu dhawaaqay dhimashadiisa oo warbaahinta waaweyn ee reer galbeedku ay ku dhawaaqeen, in wakaaladaha Iiraan ay sheegeen in hogaamiyahoodu nool yahay uuna caafimaad qabo, madaxduna arrintaas ay ku tiraabeen. Taas waxaa la sheegay in hogaamiyaashu ay ku xakameynayeen ama ay ku maareynayeen dareenka bulshada iyo markaasi in aan la khalkhalgelinin kooxaha kala duwan ee Iiraaniyiinta isugu jira ciidamada iyo kuwa gantaalada ridiya, inaysan khalkhalin ama aysan khalkhal dareemin. Laakiin shoogaas in dadku ay la qabsadaan, kadibna hadhow si caadiya loo sheego, oo waa ay dhacday oo normal bay noqotay in hogaamiyihii la dilay, oo waa la wada sugayey maadaama Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ay ku tookhayeen, waxa ugu weyn ay dili doonaan, ay khaarijin doonaan hogaamiyaha Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa oo wararka ay soo taraya daawada ay sheegayaan in dilkaas hogaamiyahaasi Iiraan ay ka weyn tahay oo kooxdan meesha haysata ay yihiin koox isku xiran, mabaadi' leh, afkaar leh, inay wada dhintaan aaminsan. Sidaa darteedna qof kasta jagadiisii lasii diyaariyey, oo tusaale haddii Cali Khamenei uu dhintay, isla markiiba in markaasi hogaamiye kale lagu bedelayo oo booskaasi uu sii qorshaysan yahay. Haddii isla kaa la bedelana, isla ku kale uu sii qorshaysan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegaa Iiraan inay koox ahaan u diyaarsan yihiin xitaa kala duwanaanshaha iyo qaababka loo maamulayo ciidamada, oo sargaal hadduu dhinto, already sargaalkii isaga bedeli lahaa waa uu joogaa oo waa uu magacaaban yahay. Taana waxaa la dhahaa waaba arrin dhaxal ah oo ay ku talagaleen in Iiraaniyiintu aan marne laga raynin. Haddaba waxaa la sheegayaa dagaalkan in muddooyinka soo socdaba uu sii socon doono, oo waxaa la filayaa Iiraan in waxa ugu weyn iyadoo ay doonaysaa ay tahay in nidaamkoodu meesha uusan ka bixin. Wixii la dilaya hala dilo, ciddii dhimanaysa ha dhimato, laakiin ujeeddadooda ugu weyn ay tahay in ay sii jiraan, taladoodana ay sii haystaan, Bariga Dhexena ay ku tookhleeyaan iyagu, ciddii markaasi ka hor timaadana ay iska celiyaan, Israa'iilna ay duqaymaha sidaas ugu sii wadayaan. Haddii arrintan Iiraan ay ku guulaysato, waxaa la leeyahay waxay u badnaan doontaa in Maraykanka iyo Israa'iilba ay wajaga wax la kulmi doonaan oo aysan waxba ka qaban doonin arrintan. Haddii laakiin Iiraan laga guulaysto oo Maraykanka iyo waddamada kale ee markaasi iyaga ama waddamada bidixda inta u badan oo la sheegayo inay Israa'iil ka soo jeedaan, haddii Maraykanka uu guulaysto iyo Israa'iil iyo xulafadooda markaasi midigta la ah, waxay u badnaan doontaa in Israa'iil iyaduna ay gobolka ku tooqi doonto, siday rabtana ay ka samaysan doonto, ayna noqon doonto meesha kale ee Maraykanka wakiil uga noqon doonta Bariga Dhexe. Iiraanne markaas ay keeni doonaan hogaamiyaal Maraykanka iyaga ka amar qaata oo iyagu ay dhegta wax ugu sheegaan ayna ku maamulaan. Si aynu la soconno, markii la burburiyey dowladdii Libiya iyo dowladda Ciraaqba, ilaa hadda dowlad rasmi ah oo awood leh waa ka dhalan la'dahay, oo waxaynu ognahay in kooxa kooxa loo kala qaybsan yahay Oo dadka reer Ciraaq iyo dadka reer Libiya intaba ay kala qaybsan yihiin. Si aynu la socnin, hogaamiyaashooda adkaa Cumar Alkhadaafi, Mucamar Alkhadaafi iyo markaasi hogaamiyihii Ciraaq Saddam Xuseen, labadaba inay ahaayeen laba nin oo adag, reer galbeedka iyo afkaartooda kasoo horjeeday, markaasna rabay in dowladaha Muslimka inay awoodeeyaan oo quwad ay siiyaan. Wadamada reer galbeedka iyo Maraykankuba ay ka cabsi qabeen inay ku awoodeystaan, islamarkaasna ay dowlado ka xoog badan oo muslina oo qawi ah ay halkaasi kasoo baxeen, sidaasna loo dudumiyey. Dabcan waxaa la filayaa Iiraanne Maraykanka iyo Israa'iil inay sidaa ka rabaan, oo haddii ay ka guulaystaan Iiraan in khatarta Iiraan meesha laga saari doono. Haddii khatarta meesha laga saarane, falanqeeyaasha waxay u badinayaan in loo jahaysan doono Bakistan ama Turkiga midood, labadaasoo laba dowladood oo awood leh, walow Bakistan iyadoo aan lagu degdegi karin oo ay haysato nuclear oo isagu markaasi aada u horumarsan oo aan lagu degdegi karin. Laakiin wararka isu soo taraya ayaa ah in dhowaanahanba gobolku isbedeli doono, jihada dagaalkuna uu meel un jihaysan doono. Sababta loo leeyahay gobolka jihadiisuna waxay isu bedeli doontaa ama mustaqbalka ayay dhanka kale u rogi doontaane waa in dagaalkan cidda ku adkaata ay si un u jihayn doonto adduunka ama Bariga Dhexe. Haddii dagaalkan ay ku adkaato Iiraan, waxaa suurtagal ah in dowlado badan oo ama Sunni ah ama Bariga Dhexe ku yaalay ay markaas u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ka imaan doona Iiraan, maadaama aan laga daba hadli karin. Oo waxaynu la socnaa Iiraanba haddaba inay Bariga Dhexe ololisay oo dowladihii Carabtu ay ka soo hareen Iiraan, waan iska dhicinaynaa iyo waan ka soo horjeednaa iyo waan iska celinaynaa un, laakiin aysan gantaalo iyo waxa isaga difaacaan haba yaraatee aysan haysan. Tusaale waxaa kugu filan Israa'iil oo aynu ognahay inuu Maraykanku si xoogan gacanta ugu hayo, sida digaanbaasaha looga dhigay dalkeedii oo loo duminayo oo dadkeedii 3 maalmood ay god ku jiraan oo ay kasoo qaylinayaan. Taas waxay ku tusinaysaa gantaalada Iiraan inay yihiin kuwo si xoogan u awoodeysan, markaasna aan la qaban karin. Waxaa kaloo la sheegayaa in diyaaradaha B1 iyo B2 ee Maraykanku leeyahay, in diyaaradda B1 ay saacaddan garaacayso gudaha Iiraan, markaasna meelaha muhimka ah ee wadnaha ah, hadday noqoto meelaha sirdoonka, meelaha difaaca, meelaha la sheego inuu yaallo nuclearka Iiraan iyo meelaha kale markaasi ay ku nool yihiin hogaamiyaashu, inay si xoogan u duqaynayso diyaaradaha B1, halka diyaaradaha B2 oo diyaaradan shimbirta u ee gorgorka ah iyadana la sheego in habeenkii ay socoto 11 saacadood ilaa dhowr iyo toban saacadood wax u dhexeeyana ay hawada kusii jirto, isla markaasna meel aan raadaarada iyo gantaalada Iiraan aysan ka qabanin inta istaagto ay halkaasi bam nuclear u dhow, laakiin aan ahayn, laakiin aad u xoog badan, inay halkaasi ku ridayso, taasna ay keenayso in markaasi ay jug weyn oo xooggan ay gaarsiiso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu mar dhaweetay CNN la hadlay waxa uu sheegay in weli aan la qaadin weerarkii ay la beegsan lahaayeen Iiraan, laakiin ay saacadaha soo socda qaadi doonaan weerarkii ugu xoogganaa ayna ku qaadi doonaan Iiraan. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay in aysan joojin doonin dagaalkan ilaa ay hogaamiyaasha Iiraan meel kusoo hubsadaan, halka hogaamiyaasha Iiraan ay sheegayaan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Araghchi, uu sheegayo Iiraan in ay ka gudubtay xadkii wadahadalka, naftoodana ay diyaar leeyihiin inay dhiibaan, sidaa darteedna ay naftooda difaacayaan, ayna isdhiibi doonin, cidna aysan u joojin doonin, dagaalkana ay wadi doonaan, Israa'iilna ay khadka ka saari doonaan. Walow la sheegayaba Iiraan inay waxa ugu weyn ay raadinayso ay tahay inay disho hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, halka haddii hogaamiyaasha Carabta qayb ka mid a ay toogato oo madaxdooda hogaamiyaashooda ay dishane, laga yaabaa Iiraan in laga istaago oo la yidhaahdo war Iiraan hawsheedu markaasi ma sahlanaa. Waxaa kaloo la tilmaamayaa, daawadayaal, gantaalaha Iiraan 1 iyo 2 ama gantaalaha jiilka koowaad iyo jiilka labaad inay hadda Iiraan riday, oo ilaa 3000 oo gantaal wax ku dhow inay Iiraan sii daysay, halka gantaalaha jiilka saddexaad iyo jiilka afraad ay la sheegayo inay dhowaan soo bixi doonto, soo saari doonto oo ay soo dayn doonto. Waxaana loo badinayaa caawa in markaasi gantaalada ugu xooga badan inay Iiraan sii doon doonto. Sida Iiraan laga bartayne, habeenkii ayay weerarka ugu xoogan ay ku qaadaa Israa'iil iyo meelaha markaasi muhimka u ah ee iyadu ay beegsanayso.
Waxaa kaloo la sheegayaa Iiraan gantaaladeedu ilaa inay gaareen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay markaasi dalka Cumaan, oo halkaasi ay duqeyn xoogan ka geysteen. Meel kasta oo saldhig ah ilaa Sacuudiga oo Maraykanka uu ku leeyahayna Iiraan waa ay ololistay. Halka lala yahay wax la yskaga qabto. Qatar ayaa iyadu sheegtay inay dhowrkaa gantaal un qabatay iyo diyaaradahaas markaas gantaalada xambaara oo markaas meelaha fog iyaguna wax ka tooganaya. Laakiin Iiraan waxaad moodaa mararka qaar marka la eego dhan inay guul ka joogto, dhanna waxaad moodaa inay khasaare ka joogto. Dhan guul marka ay ka joogto, waxaad moodaa iyadoo hal dowlad ah in intaas oo wadan oo Bariga Dhexe ku yaalla ay ololinayso iyo saldhigyadii Maraykanka ay ololinayso. Taas guul bay u tahay, iyadoo la sheegayo weliba markabka ugu weyn Maraykanka ee Bariga Dhexe taagna oo diyaaradaha faraha badan ay ku rarnaayeen inay xitaa duqaysay. Taas waxay tustay awooddeeda iyo kartideeda inay soo bandhigtay, iyadoo weliba laba dowladood oo dowladdii adduunka ugu xooga badnayd, sida la sheegay Maraykanka ahayd, ay Iiraan u babacdhigayso. Israa'iil oo F-35 iyo F-15 iyo F-16 intaba ku hubaysan leh ay markaasi la dagaalamayaan, oo laba dowladood oo awood leh ay markaasi iskugu tageen. Sidaasoo ay tahayna ay karkarisay oo Israa'iil ay duminaysay oo wadamada Bariga Dhexe ay ololinayso. Taas waxaad moodaa inay guul u tahay. Sidoo kale guuldarro waxaad moodaa inay Israa'iil kasoo gaarayso. Dee hogaamiyihii in lagaa dilo wax fudud ma ahan oo wax sahlan ma aha. Hogaamiyihii Iiraan in la dilay oo ku-xigeenkii la dilay oo saraakiishii ugu sarreysay ciidanka in la laayo oo xaruntii sirdoonka in inta la dhex galay la dumiyo, tii difaaca la laayo, taasna khasaare weyn ayaa iyada u tahay. Laakiin caqiidada ay aaminsan yihiin awgeed inay dhintaanba diyaar bay u yihiin. Warar kale waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei markii horeba asagu uu diyaar u ahaa, oo la sheegayba in markaasi saraakiil Bariga Dhexe ka socotayba uu ku qaabilay guriga markaan hadda lagu toogtay, iyagoo awoodi karay inay qariyaan oo meel kale ay ku qariyaan. Laakiin haddana waxaa la sheegay inuu isagu door bidayey in markaasi tiisi inay dhammaatay oo adduunka wax fara badan sii joogay. Sidaa darteedna uu aaminsanaan qiyam ahaan, sida ay wararku sheegayaan, inuu dhintaa inaysan wax macno ah asaga usoo jiidaynin keliya, waayo wuu diyaariyaa layidhi warqadii dhimashada iyo dardaarankiisii hogaamiyihii markaas isaga lagu bedeli lahaa. Saa darteed inuu dhinto uma arkaynin wax culays ayaa la leeyahay.